Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 705 can Camr bni Cawf Almuzaniyi radi allahu canhu fi xadiidiha tawiil, wa fiihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: fawallaahi la lfaqra akhsha calaykum, walakin akhsha calaykum an tubsata calaykum addunya kama busidat calaa man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha watuhlikakum kama ahlakatum. Muttafaqun calayhi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii tobnaad Shawaal ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii shanaad ee sanadka 2022. Waxaana ku jiray mowduucii aan ciwaan ooga dhignay altakaalubu cala addunya yurithu dulla, tartanka iyo tanaafuska iyo dadaalka iyo xirsiga adduunyada lagu dadaalo, loo tartamo, iyadoo aham shaqo oo dhanba iyada laga dhigto, muslimiinta iyo qofka muslimka waxay dhexalsiinaysaa dulli iyo ihaano iyo noolal xun iyo qaab xun inuu u noolaado. Waxaanu soo maray xadiidka Cabdullah bin Camr, Cabdullah bin Cumar bin Khadaab baanu soo qaadanay, idaa tabaayactum bilciina. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid labaad oo asna ku tusinaya dhibaatada ay leedahay tartanka adduunka, adduunyada, iyo qofku shughluhu shaaqil, hawshiisa oo dhan ba adduunya suu ku heli lahaa unuu ka dhigto. Xadiidkan xadiid dheer weeyaan. Camr bin Cawf Almuzani ayaa nabiga ka warinaya, qiso dheer wuu lahaa xadiidka. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Waa xadiid muttafaqu caleyhi oo thaabito, markaa darajada ugu sareysa sixada. Xadiidku muxuu aha macnihiisa? Camr bn Cawf Almuzani radia allahu canhu ayaa xadiidka warinaya, qiso dheerra wuu lahaa. Wa fiihi, xadiidka marka muhiimada aan oga dan leynahayba wuxuu ahaa, xadiidka waxaa ku jiray qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartaye, lal faqra, faqri iyo xoolo la-aan, akhsha calaykum, idinkama cabsanhayo, faqri idinkama baqahayo inaad faqri iyo gaajo u dhimataan, walaakin akhshaa, waan baqi, calaykum, korkiina waxaan ka baqahayaa, an tubsada, in la fidiyo, calaykum, korkiina, addunya, adduunyada in laidiin furo, kamaa busidad, sida loogu basdiyey ee loogu waasiciyeyba, calaa man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, oo fatanaafasuuha, inaad u tartantaan ood maaratay aan ka maaratay aan u tartantaan baan ka baqahayaa, kamaa tanaafasuuha, si ay ugu tartameen, oo markaad adduunyada u tartantaan maxaa imanhaya? Oo watuhlikakum, idin halaagto, kamaa ahlakatum, si iyaga u halaagtay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan qiso dheer buu xumbaarsanaa. Xadiidku wuxuu ahaa waa Madiine nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu joogay, dhulka Baxrayn la yihahdo, oo hadda Baxrayntan hadda joogta ee Khaliijka ku taalla iyo Sacuudiga gobollo kamida ayaa Baxrayn la dhihi jiray. Niman nasaaro oo jooga ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam heshiis la soo galay, dhulkoodii inuu ay deganaadaan, muslimiintana wax dhibaato ayna u keenin, jizyana ay iska bixiyaan sanawiyan. Abu Cubayd ibnu Jarax radi allahu tacaala canhu wa ardaah ayuu nabigu u diray inuu ka soo qaado jizyadii. Jizyadii buu ka soo qaaday, xoolaha xooluu ka keenay magaalada Madiina ayuu keenay, habeenni buu keenay magaalada Madiina. Kadibna dadkii magaalada Madiina deganaaya, reer Ansaar iyo Muhaajiriin baa lahaa, isla habeenkiiba way maqleen Abu Cubayd ibnu Jarax inuu Baxrayn ka soo galay, xoolo fara badanna uu keeno jizye ah. Faqri badan iyo gaajo badan baa ka jira mujtamacii muslimiinta Madiine markaa ku noolaa. Salaadii fajar ayaa masaajidkii soo buuxsamay oo muslimiintii isugu yimaadeen oo kusoo tukadeen, oo nin kasta yidhi fajarka bal nabiga la tuko, si Abu Cubayd ibnu Jarax xoolaha uu keenay iyo jizyada uu keenay nabigu uu qaybin doonaaye, si aad wax oga heshay. Masaajidkii baa ciirciiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu dadka salaada tujiyey oo dadkii saa ugu soo jeedsaday ayuu arkay masaajidkii oo buuxa, oo sida uu maaragtay waagiisii hore, sida markay umuurta caadiga tahay siduu ahaan jiray aan ahayn.
Markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam muslimiinta xaaladahooda aad iyo aad buu u yaqaanay, wuuna tafaqudi jiray oo maaratay uu ka warqabi jiray. Markaas wuxuu nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam, waxaan maaratay aan malaynayaa inaad maqasheen Abu Cubayd ibnu Jaraax inuu soo galay xalay, xoolana uu la soo galay oo xoolo uu keenay. Arrintaa inaad maqasheen oo saa u timaadeen baan u malaynayaa buu nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay dhaheen, nacam rasuul Allah, saasaan u nimid. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bishaaraysta, abshiruu waamiluu maa yasurukum, yani bishaaraysta oo yididiisha oo rajeeya wax idin farx geliya, bimacnaa wax fiican baad helaysaan. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu xadiidkan qabsaday oo yidhi intuu Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartaye, faqri idinkama baqahayo, faqri iyo gaajo inaad u dhammaataan idinkama cabsanhayo, ama faqri aad u halaagsantaan idinkama baqahayo, laakiin shaygaan idinka baqi waxaa weeye in adduunyada lidin fidiyo, futuuxaad uu dhaco, adduunyada lidinku soo furo, maarata adduunyada lidin basdiyo, maaratay gacmihiina laga buuxiyo adduunyo, sida ummadihii idinka horreeyaba adduunyada loogu fidiyey, ood u tartantaan. Markaa fatanaafasuha, ood u tartantaan adduunyadii, ninba ninka kale uu yidhaha ka xoola badi, ka badi, takaathur. Marka takaathur iyo tartan hadduu sida iyagaba kuwa idinka horreeyaba ugu tartameen, mar hadduu tartan adduunye ay timaado, xasad baa iman, isnacayb baa iman, oo wase tartankaa uusa ahayn. Marka mar haddii tartan adduunye yimaado, diintii ilaaliskeedii, ka warqabkeedii, aakhire xusuusteedii baa yaraanaysa. Marka waxaa quluubta ka buuxsamaysa adduunye jacayl. Meel kastoo adduunye lagu sheegaad geli, marka khatar iyo khuduuro iyo maaragtay ha ahaato, waxay doonta hala yeelato, ma arkaysa khatarta. Idan mar haddii tartanka adduunyada iyo takaathurka iyo tasaabuqa maaragtay uu bato, xasadkii baa badan, isnacaybkii baa badan, waxoo dhan baa badanhaya, dil baa imanaya. Marka in la isdilo, qaabku doona ha ahaato, in la isdilo, in la ishalaagaba, cadho Ilaahay intay ku dhacdo dadkaas uu Ilaahayba dhulka la gooyo baabi'iyo, intuba waa imanaysaa. Dulli ka weyn miyaa jira cadho Ilaahay inay kugu dhacdo adduunya jacayl darteed? Dulli ka weyn miyaa jira inaad walaalkaadii muslimkaa adduunya darteed aad u dishi, adduunya darteed aad ka oga siisi? Dulli ka weyn miyaa jira? Dulli ka weyn miyaa jira inaad walaalkaa u xasadi adduunye darteed? Yacni nicmada iyo adduunya Ilaahay baa qaybiya, risqi Ilaahay siiyey dartii inaantaad u xasadi aad dishi, wax dulli ka weyn miyaa jira? Idan warkaas uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam sheegay in adduunyada lidiin fidiyo sida dadkii idinka horreeyaba loogu fidiyey, oo u tartantaan sida iyaguba ugu tartameen, oo idin halaagto sida iyaguba u halaageen. Fircawn iyo Qibdiyiintii imisa barwaaqo la siiye, kam tarakuu min jannaatin wacuyuunin ba Alla subxaana wa tacala u leh. Markii dambena waa kii la halaagay, markii Nabiyullahi Muuse diideen, imisay ka tageen bale beerooyin iyo guryo iyo majaalis lagu raaxaysan jiray, meeqay ka tageen buu nabigu Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay baa ka sheekeynaya. Idan khuduurada adduun marka atakaalubu cala addunya yuurisu dulla, yuurisu dulla, dulliga ay leedahay waxaa aqrabu mithaal waxaa idinku filan baarlamaanka hadda Soomaaliya loo doortay, madaxweynahay doorteen, intii doorashadu ay socotay laaluushka iyo waxa la kala qaadanhayay iyo orodka iyo suxulduubka, waxaasoo dhan, mid la dooranhayo iyo mid wax dooranhaya, dhammaantoodba adduunya baa loo ordahay, la kala gadanhaya sawdka. Yani alla kacabsi iyo waryaa ummadan marka khayr ugu jiraa iyo lagama fiirinaya, yaa lacag badan baa le, yaa sawdka ninka lacagta ku bixinaya ugu lacag badan, halkaasaa laga fiirinaya. Waa tartan adduunyada loo tartamaya. Idan halaag bay khatar ku tahay, in la halaagsamo ayay khatar u tahay. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, lalfaqra akhsha calaykum, faqri idinkama baqayo, walaakin akhsha calaykum an tubsada calaykum addunya, in adduunyada lidin fidiyo oo adduunyada lidinku sii daayaan ka baqahayaa, kamaa busidat calaa man kaana qablakum, dadki idinka horreeyey sida adduunyo loogu maansheeyey, oo fatanaafasuu aad u tartantaan addunya markii lidinku maansheeyo oo maaragtay lidin fidiyo, kamaa tanaafasuha, oo idin halaagto markaa si iyagaba u halaagtay. Culimmadu waxay dhahaan inay maarata maalka oo lagugu maansheeyo wuu ka fitna badan yahay oo ka khatarsanan yahay faqriga. Qofku hadduu faqiir yahay inuusaba Ilaahay kaba fogaanin, Yaaba suurtagal ah oo Ilaahay uu xusuusto aakhiradiisii, cibaadadiisii, inuusan markaa shar badan uusan la iman hadduu qofku faqiir yahay. Laakiin hadduu qofku maalqaban yahay, aqlabku shar iyo dhibaato iyo duqyaan iyo xadgudub. Kow bay dhaheen, qofku markuu maal helo waxa ugu horeeya oo cuduroo ku dhacahaya waa xasad weeyaan. Bale ina cid la leebel noqotaba inayna soo bixin yuu bilaabi baa lii. Qof ilahay in yaroo Ilahay unaxariista ilaa man raxima rabbuna mooyaane, maradka ugu horeeya ku dhic baa markuu qofku xoolo yeesho waa marad xasad wey, oo uu diidaya inay cid kale ay la tartanto ama leebelkiisa ay soo gaadho ayuu diidaya. Ma ogolaanayo, ma ogolo leebel kale inuu arko, cid kale oo maarata garab taagan inuu arko ma ogolo. Idan waa marad weeyaan. Idan ikhwatii fillaahi, nusuus noocaas oo kalea oo aayaad qur'aana, axaadiis nabiga ka sugnaatay ayaa waxay tusinaysaa cinwaankan aanu samaynay oo ah inay adduunyada loo tartamo, adduunyadoo loo tartamo oo maarata ninba ninka kale uu yidhahdo ka badi, inay qofka shaksiga iyo muslimiinta guud ahaanba ay dhaxal siinayso dulli iyo xaalad xun. Taa macnaheedu maaha inaadan waxba kasbanin, inaad adduunyadaada kasbati, adduunya waxay tahayna aada og tahay oyna kula tegin, aakhiradaada u kasbati ood u sadaqaysati, aakhira aad ku gaadhi iyo wanaag iyo janno aad ku gaadhi, adduunyadaadana aad ku asturnaati oo dad baryadood iyo maaragtay meel xun inaad istaagti iyo waxyaabahaana aad kaga kaaftoonti, xuquuqda lagu leeyahay aad ku gudati. Intaas weeyaan adduunyada. Ee laguma abuurin inaad adduunyo badaan iyo aad maanta o dhan aad kala xisaabto. Waxaa lagu abuuray cibaada Ilaahi, wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun wey. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nagu irsaaqo xaqa raacitaankiisa, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala naga ilaaliyo fitanka adduunyadaas iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaa mithaal idinku filan wisreenka iyo reer galbeedka u kicitaankiisa. Wax kaloo loogu kacaya ma jirta, adduunya loogu kaca. Joogidda la joogo iyo dhibaatada muslimiinta ku haysata qof kasta sidiisu u dareensan yahay. Wamaca daalika inuu kasoo noqdo in yaroo Ilahay unaxariista mooye way adag tahay. Inay kasoo noqdaan dadku way adag tahay. Culayska iyo dhibka iyo diin xumidaas iyo akhlaaqdaas xumidaas, akhlaaq xumi iyo diin xumi iyo fasaad iyo maaragtay wixii lamidka, intaasoo dhan waxay ugu dulqaadanayaan adduunya darteed. Adduunya darteed ba ugu dulqaadanayaan. Qofku adduunyada intuu u dulqaato diin iyo cibaado iyo aakhiro uma dulqaato. Idan waa khatar weeye, aad iyo aad bay khatar u tahay adduunyada. Ilahay ha naga badbaadiyo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan ku celinaya. Alxadiidu 705 can Camr bni Cawf Almuzani radia allahu canhu fi xadiidihi alطawiil wa fiihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: fawallahi lalfaqra akhsha calaykum walakin akhsha calaykum an tubsada calaykum addunya kama busidat cala man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha watuhlikakum kama ahlakatum. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.